Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garay bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. Intaa kadib, warkii hore war soo dhaaf. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in darawaliinta mid ka mid a darawalada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waliba qeybta logistikada qudradda ee xaafadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay la tageen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan ciidanka NISA. Maxay tahay sababta? Waa kuma darawalka? Maxaa loo kahaystay? Maxaa qorshuhu muxuu yahay? Horta waxaan rabaa inaan dul istaago darawalka. Waxaa lagu magacaabaa Sahal Maxamed Xirsi. Waa wiil Mareexaan ah oo weliba reer diini ah oo reer Sharmarka oo Bahma Jeerteen ah, waana reer Baar Dheere wey, waana darawal senior ah oo muddo soo shaqeynaya. Sahal kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka laga qaaday, Sahal waxaa loo kaxeeyey oo aaday magaalada Kismaayo ayaa looga yeeray. Bil 1 sano iyo 8 bilood ayuu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Wuxuu si toos ah mataqaanaa cashiro uga qaadanayey oo loogu training garaynayey xerada Fiat meesha la yidhaahdo ee uu lahaa, Allah u naxariistay, Cabdi Cigaal, ninka odaga reer Cismaanka ah ee kooxda argagixisada Raaskambooniyiinta ee Axmed Madoobe Siragoyska ay xoogga ku haystaan. Maxay tahay qorshahan marka? Yaa iska kaashanaya qorshaha loo doonayo in lagu qaarajiyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qorshahaasi waxaa iska kaashanaya Xasan Sheekh Maxamuud Culus oo Gurguurte iyo hogaamiyaha magaalada hareereysan Axmed Madoobe ee 11 iyo 12-ka sano meesha fadhiyo ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, iyo marxuumka lagu magacaabo Xamse ayaa waxay iska kaashanayaan sidii loo qaarajin lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa loo adeegsanaya marka? Dhaqaale fara badan baa lagu bixi. Maalintuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhoofayey, uu ka dhoofayey airportka magaalada Muqdisho, xogtan xog muhiim waay, waxaan ka helnay gudaha NISaan ka helnay xogtan iyo xog muhiim waay, saraakiil NISA ah oo aana magacooda sheegin ayaan xogtan ka helnay. Maalinta uu ka dhoofayey airportka, gaariga maalintaas ayaa la waayey. Qorshaha gaarigaasna wuxuu ahaa in inta ninkaa la kaxeeyo, waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo, kabacdina loo dhiibo guriga lagal la yidhaahdo, dabadeedna remote-ka loo taabto oo lagu qarxiyo, taasoo la doonayo in lagu qarajiyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxaasi waxaa ka kaashanayo Axmed Madoobe oo hogaamiyaha magaalada hareereysan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan odaga ah markii madaxweynaha airportka la geeyey, Sahal Maxamed Xirsi waa baxay, gaariguu la tegay, labaajaan la aadayaa yiri. Waxaa halkaa ugu yimid ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Way kaxaysteen, wayna la tageen. Ilaa hadda xarunta Habarqadiijana lama geyn, xarunta lama geyn meesha la yidhaha muxuu ahaa Jilcuna lama geyn. Ilaa iyo hadda meel lagu hayo lama garanayo. Ilaa hadda Sahal meel lagu hayo lama garanayo. Qorshaha ay damacsan yihiin marka, qofka NISA ah oo anigu xiriirkaa la sameeyey wuxuu ii xaqiijiyey laba siba inay dhici karto. Kow, in gaarigaasi waxyaabaha qarxa inta laga soo buuxiyo iyo dableydii gudaha usoo geli lahayd guriga uu deganaa, uu degan yahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo, in lagu qarxiyo. Labo, in loo soo dhiibo ninkan, laakiin meel laga soo daayay, kabacdina gaarigaa kaxaysale, gaariga hoos ka buuxo oo si fiican loo soo miineeyey, barta parking-ka uu dhigi jirana uu dhigo. Parking-ka baabuurka la dhigana waa barta uu madax Farmaajo kafayga ku cabo, uu ku nasto way galabtii oo kale, uu maarata xilliga casirka ah uu fadhiisto way. Halkaa in gaariga la dhigo, Sahal la iska tago, halkaana gaariga remote-ka laga qarxiyo. Xasan Sheekh Maxamuud faallowgiisi baa u sheegay, Axmed Madoobe faallowgiisi baa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogo Soomaaliya inuusan waxba ka qabanayn, kuna noolaanayn, kana shaqaynayn, dowladna u shaqaynayn baa faallowgiisa u sheegay. Axmed Madoobena sidoo kale sidaa la aadligeed in la qaarajiyaa la rabaa ninka asagaa. Marka Sahal waa noocaas. Sahal waxaa abti u ah oo hooyadii ay tahay beesha Ogaadeen, khaasatan Coolyahan. Kismaayaana muddo lagu soo training garaynayey oo lasoo barayey qaabka uu qaarajin lahaa madaxweynihii hore uu darawalka u yahay logistikada qaybta isbeesada.
Qudaarta iyo raashinka guriga madaxweynaha ilaa iyo madaxtooyada horena saasay ahayd. Haddaba marka dhagartaas la maleegayo, la doonayo in lagu qaarijiyo madaxweynihii hore, waynu ka digaynaa dhammaan hay-adaha amniga iyo dadka amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gacanta ku haya. Waxaan uga digaynaa in dhagartaas lasoo maleegay ee saddex geesoodka ah ee hay-adda NISA, madaxweynaha, madaxtooyada Soomaaliya iyo guriga Kenyaanku ay haystaan ee Kismaayo, saddexdaba in laga soo abaabulay, lala doonayo madaxweynaha in la qaarajiyo. Arrintaas inaad ka foojignaataan. Qaar waxaan arkayey Mareexaan, Sahal baa lala tegey, Sahal baa la watay, Sahal baa la kahaystay. Waxay macnaheedu tahay Sahal nin dhacdhac badan buu ahaa, nin aad iyo aad daydayahu ahaa, nin aad iyo aad qaadqaad badanna waa ahaa. Anuma garanayo siduu madaxweynaha ku aaminay in uu u noqdo darawal. Macnaha qabiil ahaan miyuu ku aaminay? Dee maba garanayo inuu qeybta gurigiisaba soo galo qofka noocaas oo kale ah aan fadhin. Waxyaalaha waxay ahayd lagu fududaaday bay ahayd. Laakiin saraakiisha joogta meesha iyo dhalinyarada joogta ee aan lagu aaminay ilaalinta madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amnigiisa, waxaan ka digaynaa gaarigaas. Gaarigaas waa la soo wadaa, ninkaasna waa la dilaa laleeyahay ama waa la qowracay haddii uu diido inuu isku qarxiyo madaxweynaha, haddii uu diido aragt waxyaalaha loo soo dhiibay inuu qaatan uu diido. Dabadeed gaarigaas halaga digtoonaado. Sidoo kale ha laysu badnaado. Nimankani naflacaari weeye, dastuurka ay mamluuqanaya waa mataqaanaa cagtu Farmaajo kaga istaagay. Xaas Shariif waa diiday. Waxaynu u arkaan khatarta keliya oo ay ka baqayaan inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintan sidoo kale waxaa fududeeye ka ah Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay beesha Habargidir Sacad. Warkaas si fiican u dhegeysta. Hadhow nin kuu diga kuma dilin. Xogtan waxaan ka helay NISA, xogtan waxaan ka helay NISA, xogtan waxaan ka helay NISA. Anigu iskama hadlo. Calaa ayati xaal, ummadda Soomaaliyeed iyo in alle intii in qof islaama la dilo ama qof madaxa la dilo ay dhibayso, fariinta hala gaarsiiyo, hana loo sheergareeyo. Qaarkiina barooranayo ay ku hayeen Sahal Maxamed Xirsi baa la xiray, Sahal Maxamed Xirsi baa lala tegay. Xaggeed ku ogeedeen Sahal Maxamed Xirsi? Sahal Maxamed Xirsi 1 sano iyo 8 bilood wuxuu ku maqnaa magaalada Kismaayo. Wuxuu si toosa ula joogay Basaam, ninka la yidhahday ee madaxa qaraxyada iyo argagixisada raaskamboniyiinta ah iyo saragoyska Arbaaba Taraaga iyo New Boliska magaalada Kismaayo haysto si toosa. Warkaasi baa u dhegeysta. Haddaba arrintaa ha laga digtoonaado. Dhammaanteen waxaa ina wada saareen mas-uuliyad wadareed ah in madaxda qaranka Soomaaliyeed amnigooda, sharafkooda, cirdigooda iyo karaamadooda la ilaaliyo. Gaarigaasi si walba isku dayeen, laakiin dhaqaala lagu bixinaya. Dhalinyarada kale u malayn maayo, darawallada ah iyo kuwa kale ee baabuurta iyo saraakiisha ciidanka meesha joogto iyo ciidamada ilaalada madaxweynaha ah, in ay waxaasi wax lamida qaadanayaan u malayn mayo. Laakiin Sahal waa lasoo tababaray. Sahal waa dhagarqabe. Sahal waa Kismaayo yaa laga keenay. Sahal Axmed Madooba abtuu ah, waxaana loo soo tababaray uu dhaqaalo ku qaatay qaarajinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaliya. Das wax iska bedelin arrintaa laga waato waan leeyahay. Waa digniin, waa digniin, waa digniin. Khatartaas ayaan ka dignaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.